الدين كما تخشاه، ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا، هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر للبر.
Ummadda diinta inay gaadhsiisa in lagula jihaado, inay ku sabirto waxa soo gaadhaya markay khayrka iyo wanaagga uu qofku ka shaqaynayo, jihaadkii bay ka mid tahay.
Macnaa qofku cadho uu qabo iyo nacayb uu qabo dadyow kale ma aha inay ka kaxayso cadaaladda.
Haddii uu doono Alla waa cadaaba, haddii uu doonana Alla waa u naxariistaa. Hadduu gaal ku noqon lahaa, salaadda in waahansi looga tago ma noqdeen, taxta almashii'a ma noqdeen.
في الدين صلاة وصيام وكذلك فرح وسرور، والمتدين من تلقاه مبتسما حلوا كالنور، يسعى ليعمر دنياه وهو رقيق الطبع صبور.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saynu hore ugu ballan qaadnay, insha Allahu tacaala, maanta waa maalintii fataawaha culimmada ay ka jawaabayeen su-aalihii wixii la soo gudbiyey. Wixii waqtigu uu ka dhaco een laga jawaabin su-aashoodana, insha Allahu tacaala, raalli bay noqon doonaan. Shay walbana runtii ma aha in laga jawaabo amba sheekhu gartana sax maaha. Imaam Maalik raximah Allahu tacaala ayaa Andalus looga yimi iyadoo 40 su-aalood la sido. 40kii su-aalood 10 buu ka jawaabay, 30kii kale wuxuu yidhi: "Laa adri, ma garanaayo." Dabeetana waxa uu ku yidhi: "Halkan kaaga imi ma garanaysaa?" Haa buu yidhi. Maxaan dadka ku yidhahdaa? Waxaa tidhahdaa buu yidhi Imaam Maalik waxba garan maayo. Waynu iska bilaabi doonaa insha Allahu tacaala su-aalaha wakhtiga oo yar. Su-aashu waxa weeyaan laba qaybood bay ka kooban tahay. Ta koowaad waxa weeye, sidee loo bilaabi karaa jihaad? Waxaan u fahmay jihaad sharciya, sidee loo bilaabi karaa? Ta labaad waxay leedahay, dagaalka kooxaha muslimiinta ay ku jiraan ma la geli karaa? Waxaan siinayaa jawaabta fadiilata Sheekh Cabdinaasir.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in uu inaga aqbalo soonkaynu soomannahay. Waa maalin jumca oo casar ah baa la joogaa. Camalkeenna Allah aqbalo. Haddaan ku soo dhowaado su-aashan, sidee loo bilaabi karaa jihaad xaq ah? Jihaadku waynagii ka soo hadalnay muxaadaradii. Wuxuu ka hadlayaa bay la tahay saa'ilku jihaadkii gacantu ka hadlayaa. Jihaadku anwaac baynu nidhi, anwaacdiisana in la ilaaliyo ummadda waa laga wada rabaa, oo jihaadka nafta lala jihaadayo ayaa kow ah, oo la rabo in cilmiga nafta lagula jihaado inay barato, inay ku dhaqanto cilmiga ay baratay lagula jihaado, ummadda diinta inay gaadhsiiso in lagula jihaado, inay ku sabirto waxa soo gaadhaya markay khayrka iyo wanaagga uu qofku ka shaqaynayo, jihaadkii bay ka mid tahay. Waataynu sheegnay Ibnuqayim raximah Allahu tacaala inuu ku tilmaamay rabbaaniyiin, inuu ku tilmaamay ninku markuu caynkaa yahay. Waxaynu sheegnay in jihaadku munaafiqiinta lala jihaadayo oo bilxujati walbayaan, caddaynta xaqa loo caddaynayo iyo khaladaadkay wadaan oo la muujinayo inay jihaad ka mid tahay. Waxaynu ka hadalnay in shaydaanka lala jihaadayo oo waxyaabaha shaydaanku nafta uu ku soo tuurayo oo shukuugta ah oo diinta uu kaa shaki gelinayo lagala jihaadayo nafta, shahawaadka iyo waxyaabaha naftu ay jeceshahay lagala jihaado. Intaasoo dhan markay yimaadaan, naftaasi waa naf diyaargaraysan oo way jihaadaysaa, gaalkiiyo cadowgiina way iska celinaysaa. Waxaa u baahan inaynu wax yar isdul taagno. Ibnulqayim baa wuxuu odhan jiray, qofku markuu rabo inuu masale ka fatwoodo, laba shay baa la rabaa. Waaqiculxaal waxa la yidhaahdo, waaqica uu nool yahay inuu yaqaano, masalada sharcigaana inuu yaqaano baa la doonayaa. Jihaadku waa ogtihiinoo maanta muslimiinta dhib badan baa haysata, waa laga awood roon yahay oo dacfi baa haysta. Qorraxdaa gacanta lama saari karo, lama qarin karo. Muslimiinta Caskari ahaan iyo ciidan ahaan waa u jabeen oo awooddoodu waa liidataa. Dhaqaale ahaan bay u burbureen oo waa laga dhaqaale badan yahay. Tiknolojiga iyo casrigan waxa jira ee lagu dagaalamayana waxba gacan uguma jiraan naf leh. Duruufaha noocaasoo kale ah oo aynu nool nahay waxay u baahan tahay marka la rabo in la soo celiyo jihaadkii xaqa ahaa, waxaasoo dhan ishaa lagu haynaya. Ummaddu inay diinteedii u noqoto ayaa jihaadka lagu soo celin karaa, oo la qaato manhajkii Ahlusunna Waljamaaca jihaadka loo marayey. Oo jihaadku wuxuu u baahan yahay in ummadda la diyaariyo, midnimadeeda la diyaariyo, diinteeda la diyaariyo, akhlaaqdeeda la diyaariyo, cabsida Ilaahay Rabbi lagu xidho ummaddii Ilahay in lagu xidho. Waxa fara badan ee jira, waxa haysta maanta ee dhibaato ana cid kale uma geysana, iyadaa la timi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir baa Ilaah yidhi. Waxa idinku dhacay waa waxa idinku kasbateen. Ummadda marka waxa haysta ee looga gacan sarreeyey ee dacfigu u haysto waa sabab iyadoo ay la timi. Waxay u baahan tahay marka inay Ilaahay u noqoto. Waad garanaysaan Uxud, dagaalkii Uxud oo lagu jiro oo Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu qaa'idkii ay hoggaaminayay ciidanka ayaa jabkii ku dhacay. Markaasay hadhow cawdeen: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum annaa haada qul huwa min cindi anfusikum baa Ilahay yidhi. Xaggeena loo ka yimi? Muslimiin baanu ahay, maxaana ku dhacay? Xaggiinnaa laydinka yimi. Marka waxayna haystaa xaggeenna inooga yimaadeen. Jihaad in la soo celiyaa waxay u baahan tahay howlahaasoo dhan baa jihaadkii ah in laga shaqeeyo: midaynta ummadda, diyaarinta ummadda, waxyaabaha cudurrada jahliga ummadda lagala dagaalamo, faafinta diinta. Bal Ibnulqayim raxmatullahi caleyh waataynu soo naqlinaynu lahaa jihaadul a'imma ayaa jihaadka gacanta ka xoog badan. Jihaadul a'imma oo waxa weeye diinta faafinteeda iyo ummadda oo la diyaariyo ayaa jihaadku ka bilaabanayaa. Qaabka loo soo celin karaa waa qaabkaas. Taariikhdii horena wax baciida ma aha, wayna soo martay oo muslimiinta Masjidul Aqsa 90 sannadood baa kiristaanku haystay oo ay gacanta ku haysteen oo say doonaan ka yeelayeen beytka Ilaahay. Markii dambena Salaaxuddiin Al-Ayuubi dhowr iyo toban sano ayuu ummaddii ururiyey oo isu keenay oo ciidamo diyaariyey oo culimmadii ku dhex daray oo ciidankii la diyaariyey ciidan muslimiina oo wayse qaba oo rabbigood yaqaana barqay ku leefeen marka lagu kala tegey meesha. Marka waxaynu leenahay jihaadku asbaabahaas u baahan yahay in la qaato. Marka dariiqaa saxaa la maro, waxaan leeyahay in sha Allahu tacaala cadowgana waa laga adkaan doonaa biidni Illahi tacaala. Su'aasha labaad oo odhanaysa kooxaha dagaalamaya ma la raaci karaa oo safkooda ma la geli karaa? Jawaabtu waa mada. Kooxaha dagaalamaya, Shabaab iyo Daacish iyo kayrkood, waa xarbulfitan bay ku jiraan, dagaal jihaada kuma jiraan, fitan bay wadaan oo ka shaqaynayaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leey: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxay isu kaalmaysataan khayrka iyo waxa wanaagga isu kaalmaysta, fasaadka iyo xumaantana ha isu kaalmaysanina. Oo ismiga iyo cudwaanku waa fitanta iyo dunuubta iyo waa xun ee laga shaqaynayo. Waxaa dhacday inuu saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bni Mascuud ayaa nin dagaallada fitantaa ku jira ayaa la hadlo, wuxuu ku yidhi: war maxaa kuu diiday inaad nala dagaalgamay? Sacd ibn Abi Waqaas buu ahaa. Sacd ibn Abi Waqaasow, maxaa kuu diiday inaad dagaalka noo raacdo iyadoo Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah? Gaalada la dagaalama ilaa aan fitna laga waado, diintuna Ilahay keligay u sugnaato. Markaasuu wuxuu yidhi: qaatalnaahum xataa laa takuuna addiinu ila lilah. Ilaahay diintu u noqotay, Ilahay wax kale noqon weydi. Xataa laa takuuna, ilaa aanay noqon diintu fitna, aanay noqon hadal ah, ilaa diinta aanay fitna noqon. Wa antum turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna, idinkuna waa dagaalamaysaan si fitna u ahaato baad ka shaqaynaysaan oo jihaad ma wadaan. Waxaan qabaa maa ashbaha leyla bilbaarixa buu yidhi. Waa sidii oo kale qolyahan hadda dagaalamaya ee xabadda ridaya ee leh waxbaanu soo celinaynaa oo cadow baanu dalka ka saaraynaa, markaynu u fiirsanno fitan bay sugeen oo hadalkaa uu fahmay Sacad bin Abi Waqaas macnahaasoo kale ku socotaa. Gaaladu maalintay waddanka soo galeen waxay ahaayeen 4000 baa la yidhi.
Maantana 30,000 bay marayaan taqriiban. Waxay yidhaahdeen muslimkaanu ka xoraynaynaa gaalada. Markaasay waxay laayeen, ku soo gurya noqdeen, muslimiinta ay ku soo gurya noqdeen. Nindoor oo dhan bay dileen, culimay laayeen, caamay dileen, waxgarad bay dileen, qarax bay damta ay dugtaa ku hayaan. Ummaddii way qaxday. Markay qaxday gaalay u gashay. Qaar badan baa waxaad ka arkaysaa miidiya markaad daawato ku leh, waxaa weeye Ciise Almasiix baan haystaa, diintiisii naxariistii baan galay, ka baxay islaamkii. Qaar baa shiica u galay. Fitna ma tahay mise maha waxaasi? Diintii dadka ma laga fitneeyey? Xabaddii la tuuray aan waxba keenin, ummaddii inay fasahaadisay mooyaane wax kale may keenin. Waxaanu leenahay noocaa laguma biiri karo, iyaguna ha toobad keeno, Ilahay u soo noqdeen. Jihaadna ma aha, waa fitan ummadda lagu fasahaadinayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Waa uu ka jawaabay sheekhu runtii su-aasha, waanu balballaadhiyey. Waxayna su-aasha labaad waxay leedahay, dadka dagaalka ku jira waxay yidhaahdaan jihaadka lama weydiin karo dad aan dagaalka ku jirin, maxaa ka jira? Sheekhaan ku celinaya.
Jihaadku waa xukun sharci ah, wuxuuna ka mid yahay axkaamta diintu ka mid yahay. Axkaamta diintana waxaa la weydiiyaa waa dadka ahlucilmiga ah. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Qofku masale aanu garanayn lama weydiiyo. Waxaa laga yaabaa eray Cabdillaahi ibn Mubaarak laga soo guuriyey baa jira odhanaya haddii masaladu idinku adkaato ahlu shuquurka wax weydiiya, oo sixada hadda anugu aanan ahaynba, laakiin Cabdillaahi ibn Mubaarak baa laga sheegaa. Marka aayaddan waladiina jahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin tafsiirkeeda ayay yaa mufasiriintu ku sheegaan, sida Aluusiya rag leh. Waa dhici kartaa marka dadka dagaalamaya dee culimay ahaayeen, culimada goobta ku jirtay, culimadu mujaahidiin bay weligood ba ahaayeen. Weydiiya waa ixtimaal, macnahaasiba inaanu ka ansixinna waa suuragal, laakiin wax asalku waxa weeyaan cidda wax la weydiinaya waa ciddii wax garanaysa. Qof aan diin garanaynin waxba lama weydiinayo. Arrintaana waxaan qabaa markay khadka ka leexdeen oo siyaabo badan dad da'yarahoo caqligooduna diyaar yahay, dhallinyarana ah, aqoon badanna aan lahayn, oo maxaan ku dhahdaa qori qaatay oo ummaddii markaa xabad kala daalay, ayaa waxay rabaan si culimmada looga cararo oo aan xaqa loo qaadan, oo dadka culimmada ee waayo aragga ah ee diintana yaqaana, khibrana u leh mujtamac iyo bulshada iyo waxa waaqici yaallana fahansan, si looga cararo ayaa marka ereyada noocaasa yararka ay markaa gacanta ku hayaan bay ku khawaysiyaan oo ku akhriyaan. Waxaynu leenahay waxba kama jiraan. Waxaa la weydiinayaa dadka ahlu cilmiga ah baa la weydiinayaa masaa'ilka sharciga ah. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Saa'ilku waxa uu su-aashan weydiinayaa leeyahay, waa maxay xukunka dabaaldegga munaasabadaha gaalada sida maalinta dumarka? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale wuxuu leeyahay, waa maxay xag jir xag jiritu xag jirku xag jirku xag jirku waa maxay? Su-aasha waxaan weydiinaynaa insha Allahu tacala jawaabta Sheekh Cismaan baynu dhibaynaa, Sheekh Cismaan Cali Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan idinku baraarujinayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxau qur-aankiisa ku yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Macnaa qofku cadho uu qabo iyo nacayb uu qabo dadyow kale ma aha inay ka kaxayso cadaaladda. Oo qofka muslimka waa inuu qof cadliya yahay, oo arrintaa uu ka hadlayo amba uu samaynaya oo inay cadaalad mid ku dhisan ay noqoto. Waxaa kaloo idinku baraarujinayaa ahlul ahwaaga. Dadku markay xaqa ka leexdaan astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah xaqu cidduu isaga doonaya mooyaane hadduu cid kale ka soo fulo inaanu xaqu qaadan oo baadil u qaato. Marka haddaad dareento adigoo necbaysanaya daliilkii ay ciddaad waxoogaa ka weji dadbaysa ay sheegayso aada necbaysato, waxaad sogaanaysaa inaad dhibban tahay. Waxaa la eegaa daliilka, qofka lama eego, daliilka ayuunbaa la eegaa. Masaladan markaanu noqdo ciidahan iyo maalmahan dadku ay xusaan, amba ciidda maalinta hooyada ha noqoto Ama maalinta cuntada, maalinta faraxalka, maalinta balaa, waxbaasoo dhan waa inaga wada maqna. Waxaasoo dhani waa mushaabahatu lilkufaar. Mushaabahatu lilkufaarna ma bannaana, xaaraan bay noqonayaan. Culimmada qaarkoodna waxaabay dhegeliyaan min madaahiri muwaalaati alkufaar, min madaahiri muwaalaati alkufaar, waa astaan kutusaysa qofkani muwaalaad, jacayl iyo xidhiidhin inuu gaalada u hayo, maadaama ciidahoodii uu ka qayb galayo, ku saacidayo, la oogayo, ugu tahnadaynayo maaragtay munaasabadahooda amaba uu imanayo. Waxaana lagu fasiraa subxaanahu wa tacaala cibaaduraxmaanka markuu Alla ka hadlayay subxaanahu wa tacaala: waladiina laa yashhaduuna zuur. Markaa zuurkaasi waa ciyaadda iyo meelmaha. Idan ma bannaana. Muslimiintu ciidaha aynu leenahay waa labada waaweyn ee sanadkiiba midimar labadaba inoo soo galaan iyo maalinta jimcaha. Maalin kale leenna ma jiro, laa ciida ixtifaalu bimawlidi nebi sal allahu alay wasalama walaa khayruh, ma lihin. Masaladana si aad uga dheragtaan waxaad diraasaysaan kitaabka uu leeyahay Shaykhulislaam raximahu allahu tacaala ee Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim fii Mukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Kitaabka haddaa akhridaan oo si wanaagsan u fahamtaan, khayr buu noqonayaa oo ka faa'iidaysaan. Masalada labaad, tadaruf. Ereygaa ma isticmaali jirin muslimiintu. Tadaruf xag jir waa qofkii oo maaragtay dhinac maray amba dhinac gooni u baxay bay tilmaamayaan, laakiin magaca sharciga ah wuxuu yahay alquluw. Alghuluwu oo ah xadgudubka. Quluw waxaa la yidhaahdaa mujaawasatu alxaddi, waxaa la yidhahdaa shayga in xadkiisii la dhaafiyo, bian yusaada fi shayi fii xamdihi aw damihi calaa maa yastaxiq aw naxwa dalik. Shaygu wuxuu mudnaa waxaan ahayn inaad ku dardarto oo aad ku siyaadiso ayaa quluwiga la yidhaahdaa. Daabidka aad ku garanaysaana waxa weeye waa tacaddi maa amara allaahu bihi wa huwa duqyaan. Ilaahayna reebay subxaana wa tacala xadgudub inaad samayso oo wixii Ilaahay ku faray subxaanahu wa tacaala aad ka heega dhacdo ayaa la yidhaahdaa. Laba noocna wuu u qaybsamaayo. Waxaa la yidhaahdaa alguluwu alkuliyi alictiqaadi, inuu xadgudub ka yimaado xagga ictiqaadka, sida kii khawaarijta oo kale. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam oo nool ayay lahaayeen: maad cadaalad samayne, cadaalad samee, icdil fa innaka lam tacdil. Hadda muslimiin buu sheeganaya nimankaasi, asxaabadii rasuulku ku dhex jiraa, Nebiyullaahi Moxamed buu la hadlayaa sala allahu aleyh wasalam. Markaa muxuu durayaa? Cadaaladdii rasuulku duraya, cadaaladdii rasuulka sal alla alay wasalam. Ghuluwigu marna wuxuu noqdaa ghuluwi camali ah amba jus'i ah, oo maalan waa sida xadiidka ku cad Anas, saddexdii saxaabi ee rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi acmaashiisa waraystay ee cibaadadiisa u badnayd, midkoo yidhi weliga waan soomayaayo maba afuri doono, midkoo yidhi ma guursan doono, midkeed yidhi waan taagnaan doona habeenkii oo dhan, saasoo kale. Marka baaraka allahu fiikum, asalka tadaruf aba lama isticmaalo. Tadarufka iyo xagjirka iyo maraga kudhaga iyo mustamiidka waxa ay sheegaan oo dhow. Marka asalka haddaynu soo ururno, quluwga waxaa la yidhaahdaa tajaawus alxaddi alsharciyi bisiyaada in lagula yimaado ayaa la yidhaahdaa. Marka baarak quluwguna waa in la iska ilaaliyo. Inta badan waxaa keenaya jahli, jahli baa keenaya, jahli baa keenaya iyo aqoon darro iyo hawa oo qofku siduu doonayo isagu maaragtay uu jecel yahay in had iyo jeraale lagu raaco. Taasina diin maaha. Xataa qofka haddaad diin isku haysaan, culimmadu markay ka hadlayaan muwaalaadka mu'miniinta, haddii masale ay isku khilaaftaan oo mas'aladaasi isagu u arkayo daliil inuu u haysto, adiguna aad dee isu arkayso daliil inaad u haysato, walaalkaa waxaad ku qadarinaysaa maadaama uu xaqdoon yahay, maadaama uu adilo doonayo. Culimmadu waxay leeyihin walow adiga ha ku khilaafay, waa inaad ku jeclaataa raadintaa uu xaqa raadinayo, raadintaa uu xaqa raadinayo waa inaad ku jeclaato weeye. Marka baaraka allahu fiikum, waa in la faa'iidaystaa. Qaylada iyo buuqa iyo maaragtay waxaan waxba tari maayaan, wax la faa'iidaynayaan ma jiro, wax la faa'iidaynayaan ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaahu allahu khayr aljazaa. Sheekh, Ilaahi subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Quligu waa runtii sida fiican noogu balbalaadhiyey. Quligu waxaa ka mid ah takfiiru lmuslimiin oo layska gaalaysiiyo. Runtii qudheedu quluway ku jirta, dadka la iska gaalaysiiyo odha war hebelmee odha misaga kuma soo dhowaadayba, hebelkaan sheegaysa misaga kuma soo dhowaadayba, waa quluwiga runtii. Saa'ilku waxa uu leeyahay, weydiinayaa Culimada weydiinaya wuxuu leeyahay aayadda qur-aanka ah waman yatawallahu minkum fa innahu minhum, sow laga qaadan maayo gaalnimo ciddii gaalo soo kaalmaysataa inay gaal tahay? Waxaynu su-aasha insha allahu tacaala jawaabteeda aynu u dhiibaynaa fadiilata doctor Xasan Sheekh Cali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma cala muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Masaladu waa masalo iska leh khuduradeeda. Asalka marka laga hadlayo muwaalaadka wuxuu u qaybsamayaa laba: alwalaa'u alcaqadi iyo walwalaa'u almaslaxi. Walaa'u alcaqadi hadduu ninkii gaaladii u taageero, dee islaamnimadu waa ka baxaya. Asalka waa inagii tacriifinay almuwaalaat aw alwalaa'u waa annusru waalmaxaba, oo inuu qofku jecel yahay gaaladii, qalbigana ka jecel yahay, gacantana uu kula safan yahay. Mar haddii labadaa la helo waa ku kufriyaya. Laakiin masalada meesha in la caddeeyo u bannaani waxa weeye masale kale oo tan u eg oo ah isticaanada, alisticaanatu bilkaafir. Macnaa qofku gaalkii ma kaalmaysan karaa isagoo muslimiin kale la dagaalamaya amba isagoo gaalo la dagaalamaya ma kaalmaysanaya? Muslimiintu iskuma khilaafsanaa muslimku isagoo muslimiin kale la dagaalamaya inuu gaalo soo kaxaysta inay xaaraamtay, khilaafba kuma jiro. Muslimku musliya isagoo la dagaalamaya gaal kale, gaal kale ma u soo kaxaysan karaa? Oo laba gaaloo cola midkood ma la safan kartaa? Waxay leeyihiin maslaxadaa laga eegaya. Haddii dayowga muslimiintii ay u arkaan amba amiirka muslimiintu u arko inay maslaxa ugu jirto gaalkaa gaalka dilaya in lala jebiyo, waa bannaan tahay, waa bannaan tahay in lala galo. Laakiin qof muslim oo miskiinoo sidaad boqonta u haysatay gaalkaaga galay oo maxabo iyo jacaal iyo nasri midna aanu hayn wax lagu gaaleeyaa ma caddaanayso. Laakiin asaalatan arrin bannaan ma aha. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayr jazaa. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo. Masalada runtii ma gaaloobaya qofka hadduu gaalo matalan uu soo kaxaysto, hadduu runtii yahay marka walaa caqadiya, hadduu yahay caqiide ahaan oo ku raacsan yahay, oo kaa culimmadu runtii inoo tilmaamay. Jumhuurulculamaana wuxuu qabaa hadduu maslix yahay inaanu gunayn. Afarta madhaba runtii saasay qabaan, afarta madhaba inaanu gaaloobahaynin ayay marka ay qabtaan, laakiin waa dembi weyn oo aad iyo aad markaa u weyn. Qofka su-aashan ninka saa'ilka waxa weydiinaya uu leeyahay qofka aan salaada tukan ma gaalbaa? Hadduu salaaddu qofku tukan waayo ma gaalbaa? Su-aashaa waxaynu ku celinaya insha allahu tacaala fadiilata doctor Xasan Sheekh Cali.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem. Masalada ku saabsan qofku inuu salaada ka tago waxaanu u kala qaadaynaa maxalu nisaac iyo maxalu ijmaac. Salaadda tukashadeeda qofku hadduu ka tago, waxa uga tegayna ay tahay inuu dafirsan yahay waajibnimadeeda ama uu diidan yahay, ta noocaasa culimmadu way isku waafaqeen inuu diinta islaamka kaga baxayo. Yacnii inuu salaada tukashadeedana ka tago, wuxuu uga tegayna ay tahay waajibnimadeeda inaanu ictiqaadsanayn, juxuud iyo wixii la mida. Masaladaasi waa ijmaac inuu diinta islaamka kaga baxayo. Amaa haddii uu uga tago waa hansi iyo caajis iyo wixii la mida, laakiin uu ku qanacsan yahay inay waajib tahay, masalada noocaasa ahlu sunnaha dhexdooda khilaaf baa u dhaxeeya, waana khilaaf madaahibta u dhaxeeya. Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin, hadday xanafiye tahay iyo maalikiya iyo shaaficiya, waxay leeyihiin qofka noocaasa islaamnimo kaga bixi maayo tegidda uu salaada uga tegay wahansi. Xanaabilada iyo culimo salafkii ka midina waxay leeyihiin diinta islaamka ayuu kaga baxaya. Masaladuna waa masale ijtihaadiya, adilo badan baa labada dhinacba la ysu daliishaday. Haddaynu wax ka tilmaanno si loo fahmo khilaafku inuu xoog badan yahay, culimmada gaalaysiinaya waxay daliishanayaan aayaddii Alla u yihi subxaanahu wa tacaala: fain taabuu waaqaamuu asalaa wa aatawu azakaa fakhalluu sabiilahum. Aayaddu waxay tilmaamaysaa haddii ay toobad keenaan oo soo islaamaan, salaadana ay tukadaan, zakadana ay bixiyaan, ha la daayo. Waxaa laga fahmayaa haddaanay salaadda tukan inaan la daynin. Waxaa kaloo adilada ka mid ah axaadiis badan oo nabiga ka ansaxday calayhi asalaatu wasalaam, Oo uu ka mid yahay xadiidkii Jaabir, bayna alrajuli wa bayna alshirki waalkufri tarku asalaa, alcahdu aladii baynana wa baynahuma asalaa, faman tarakaha faqad kafar, iyo axaadiista la midka ah oo laga fahmayo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay gaalnimada iyo islaamnimada waxa u dhexeeya waa salaad. Ciddii salaadda ka tagtayna waa gaaloobaysa. Culimmada kale aynu ku tilmaannay jumhuuru ahli lcilmi, iyagu waxay ku tageen in qofku aanu ku gaaloobay. Adiladay daliishanayaan aad iyo aad bay u badan tahay. Adilada waxaa ka mid ah adilo caama, axaadiid aad u badan oo saxiixaynka ku timi iyo Bukhaari iyo Muslim iyo sunanta oo aad u badan ayaa waxay tilmaamaysaa qofku laa ilaaha ila Allah haddii uu yidhaahdo khaalisan min qalbi, man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah, xadiidka Cuthmaan ee Muslim ku yimi, man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allah. Axaadiistaa aadka u badani waxay tilmaamaysaa qofku laa ilaaha ila Allah oo acmaashaydii qalbigaha ay la socoto haddii uu la yimaado inuu ku badbaadayo salaadda hadduu doonaha ka tago. Waxaa la mida adilada iyaduna sida gaarkaa salaadda u tilmaamaysa ee aad mooddo inay ugu cadcaddahay adilada jumhuurtu ay daliishanayaan xadiidkii Cubaadata bni Saamit ee sunanta ku yimi, Ibnu Xibbaan iyo culimo kalena ay saxiixiyeen, sanadkiisuna uu xoog badan yahay, oo nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcibaad, shan salaadood baa Ilaahay addoommada ku waajibiyey. Man xaafada calayhinna, ka ilaaliya, kaana lahu cahdun cala Allahi an yudkhilahu aljanna, Ilaahay agtiisa ballan ayuu ku leeyahay Ilaahay inuu jannada gelinayo. Waman intaqasa minhunna shay-an, ka salaadda wax ka nuqsaamiya ee aan ilaalinna, lam yakun lahu cinda Allahi cahdun, Ilaahay agtiisa wax ballana kuma laha. In shaaa cadabah wa in shaaa raximah, haddii uu doono Alla waa cadaaba, haddii uu doonana Alla waa u naxariistaa. Hadduu gaal ku noqon lahaa salaadda in wahansi looga tago ma noqdeen taxta almashii'a, ma noqdeen. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimada ama shirki ha noqoto ama gaalnimada kale waxa weeye ma dhaafo, laakiin wixii ka sokeeya waa taxta almashii'a. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa salaadda haddii wahansi looga tago, waayo xaaladda kale waa laysku waafaqsan yahay daliilkeedu, hadduu juxuud ugu tago waa itifaaq, ijmaaca loo daliishanaya inuu gaaloobayo. Laakiin xaaladan kale wahansiga looga tegay waxaa loo daliishanayaa xadiidka noocaas oo tilmaamaya taxta almashii'a inuu yahay. Halkaana waxaa laga fahmayaa inaanu ku gaaloobayn salaadda inuu wahansi uga tago. Laakiin waxaynu leenahay masalada khilaafkeedu aad buu u xoog badan yahay. Khilaafku waa khilaaf xoog badan, tixgelintiisa leh. Qofkuna wuxuu halis ugu jiraa hadduu salaadda wahansi uga tago inuu diinta islaamka ka baxo ayuu halis ku jiraa. Ta labaad, culimmada waxaa agtooda qaacido ka ah waxa weeye tarku lwaajibaat acdamu min ficli lmuxaramaat, waa qaacida wey. Waajib in laga tago, welibana waajibkani waa arkaantii islaamka, welibana waa kii labaad wey, in laga taga waa ka wenya dunuub iyo muxaramaat in lagu dhaco. Marka qofka noocaasa halis weyn buu ku jiraa. Waxa weeye qofka muslimka islaamnimadiisa la hubo waxa weeye ma aha ee waa qof khilaaf xooggani uu ku sugan yahay, ma muslim ba mise waa gaal, oo waxa weeye halis ku sugan. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr jazaa. Waa sheekhu runtii waa inoo caddeeyey. Weliba madaahibtu runtii waxa weeyaan qofka taariku salaadkaa hadduu toobad keeni waayo waa la dilaya, mid gaalu dila iyo mid xadu dilaba.